Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, saaxiibadeena qaaliga ah meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan. Halkani waa shabakadda wararka Calanka oo idinla socodsiinaysa tabnadii ugu dambeeyey ee amuuraha Soomaaliya. Qodobadan soo gudbi doono waxaa ka mid noqonaya: maxay ku waabariisatay magaalada Kismaayo kulamadii xasaasiga ahaa ee xalay ka dhacay magaaladaasi? Wararkii ugu dambeeyey iyo dhinacyada Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo haatan u muuqda kuwo isku soo dhowaaday, inkastoo ay xaaladdu weli adag tahay. Wararkii ugu dambeeyey oo aanu ka soo xiganay dhinacyada Kismaayo ku sugan ayaan soo gudbi doonaa. Halkee ayuu ku dambeeyey dibadbixii ay mucaaradka Soomaaliya qabsadeen 6dii bishan oo maanta ku beegan in ay ku qabataan magaalada Muqdisho, hase ahaatee uu ka baaqday mar kale? Madasha samata bixintu maxaa ka qaldan dhankoodu? Ma dhabba in ay yihiin kuwa mabda-oodu uusan adkeen oo aan waxba dhaqaajin karin? Wararkii ugu dambeeyey ayaan isdul taagi doonaa. Maamulada Puntland iyo Somaliland oo kala seexday heshiis dhowr qodobo ah oo sidoo kale liddi ku ah maamulka cusub ee loogu yeeray Waqooyi Bari ee xaruntiisu tahay magaalada Laascaanood, kaasi oo lagu eedeynayo in dowladda Soomaaliya dhismihiisa dana gaara ka leedahay. Haddaba waxaynu isdul taagi doonaa heshiiskan Somaliland iyo Puntland oo sidoo kale taabanaya deegaanada Sool iyo Sanaag oo maamulka Waqooyi Bari loogu talagalay in uu ka aramiyo, caqabadaha maamulkaasi uu wajahayo iyo dushiisa oo ay heshiise ku kala seexanayaan maamulada Somaliland iyo Puntland ayaan isdul taagi doonaa. Dhammaan qodobadaasi iyo falanqeyn guud oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya isku diyaariya goordhow iyaga oo faahfaahsan. Muuqaalka daawade haddii uu ku soo gaaro, ha moogaanin inaad dabcan leegta inoo saarto, aragtidiinana daawadayaal noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno warkeena. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo uu shalay gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasi oo uu ka socdo wadahadal soo bilowday shalay duhurkii ilaa iyo xalay laysla soo gaaray, maantana halkaasi laga sii ambaqaaday. Wararkii ugu dambeeyey aynu isdul taagno. Kulamada sidaad wararkeena hor ku daawateen waa kuwo xasaasi ah oo inta la kala kaco dib laysugu soo laabanayo, balse iminka xogihii ugu dambeeyey ee kulamadan aan ka helayno ayaa tibaaxaya in dhinacyada qodobada qaar la isku soo dhowaaday, inkastoo qodobada qaar la dhaqaajin kari waayey oo dib loo balamayo. Waxyaabaha ilaa haatan la isugu soo dhowaaday haddii aanu eegno, in la fasaxo hay-adaha dowladda si ay uga shaqeeyaan deegaanada Jubbaland, sida kuwa gargaarka qaabilsan, si gaara hay'adda SODMA, in aanan mar dambe caqabad lagu sameynin arrimaha rayidka sida adeegyada caafimaadka, duulimaadyada, gargaarka bini-aadantinimada iyo wada shaqeynta hay-adaha dowladda iyo sidoo kale Jubbaland, hadday yihiin wasaaradaha maaliyadda, wasaaradaha waxbarashada heer qaran iyo heer dowlad goboleed, wasaaradaha caafimaadka iyo wixii la midka ah. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu guud ahaan iska diiday in uu Muqdisho tago oo uu isku aamino, taasi oo ahayd qodob uu codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh, golaha wadatashiga qaranna uu Madaxweyne Axmed Madoobe dib ugu noqdo. Arrintaasi waa ay u cuntami weyday, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh qodobkaasi wuxuu soo jeediyey xitaa kulamada wadatashiga qaran kulamada ugu horeeyo in lagu qabto magaalada Kismaayo. Qodobkaasi Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu yidhi la tashi ayaan gelinayaa oo waxaan dib ugu laabanayaa golayaasha maamulkeyga. Laakiin arrinta muujinaysa xasaasiyadda weyn ayaa ah in dowladda Soomaaliya doorashadii ka dhacday Madaxweyne Xasan Sheekh Jubbaland bartamihii bishii November ilaa iyo haatan uu diidan yahay in qalinka uu ku duugo inay tahay doorasho saxa. Wuxuu leeyahay waxaan ku siinayaa hal sano oo ku meel gaar ah, taasi oo ka dhigan muddo kororsiimo oo madaxweynaha jeebkiisa ka bixinayo, sida ay leeyihiin ila siyaasiyiin oo ku sugan, cafwan, ila siyaasiyiin oo ku sugan magaalada Kismaayo. Taasi Madaxweyne Axmed Madoobe waa ay cunto mil la-dahay oo wuxuu leeyahay doorashadeedu waxay waafaqsan tahay dastuurka Jubbaland. Haddii ay dhacayso doorasho golo deegaan, waa mid u gaara Jubbaland, waanu ka shaqaysanaynaa anigoo ku dhex jiro mandatekeyga 5ta sano ay ugu doorteen baarlamaanka Jubbaland. Doorashada heer qaranna heshiis loo dhanyahay waa in laga gaaraa.
Qodobkaasi waa waxyaabaha sida weyn lagu kala duruqsan yahay. Haddaba sidoo kale arrimaha lagu kala fogaaday waxaa ka mid ah qodob uu miiska saaray Madaxweyne Axmed Madoobe oo uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh waa inaad kulankan ku seexdaa, oo ah gobolka Gedo in lagu soo celiyo gacanta dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu iska diiday qodobkaasi iyona ciidanka dowladda diyaarado looga soo daabulo ee Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Arrintaasina waa lagu kala tegay. Sidoo kale kulamada ayaa sii socon doona ilaa saacadaha soo aadan ee maanta, inkastoo kol hore bogaha internetka ee Villa Soomaaliya iyo State Houseka Jubbaland ay dhinacyada isku weerareen oo saluug hadallo u muuqday lagu kala qoray, haddana waxaa muuqanaysa in dhinacyadu wadahadallada ee qoraallo wanaagsan warbaahinada Jubbaland iyo dowladda federaalku ay baahinayaan. Haddii aan kusii socono, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday sidoo kale in ay dhinacyadu wada dhisaan guddi farsamo oo ka wada shaqeynaya qodobadan laisku mari waayey, in guddigaasi farsamadu ay ka shaqeeyaan, guddigaasi oo isugu jiraya dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintaasi Madaxweyne Axmed Madoobe waa uu aqbalay, laakiin wuxuu ku adkeysanayaa mar waliba qadiyadda Jubbaland iyo masiirka Jubbaland ee isagoo loo dhaariyey inuusan ka gelaynin tanaasul. Qodobada kale ee xasaasiga ah haddii aan issii dul istaagno, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale miiska usoo saaray Madaxweyne Axmed Madoobe inuu isaga baxo isbahaysiga Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midoobeen Madasha Samata Bixinta iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Wuxuu leeyahay labadaasi gaari ma wada saarnaan kartid, waa in nidaamka dowliga ah aada qayb ka ahaataa oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Si weliba xaal ka ahaadee, ismarwaaga siyaasadeed weli waa laga dareemayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo kulamada uu ka soconayo. Kala shaki siyaasadeed oo weyn ayaa laga soo warinaya halkaasi in uu ka taagan yahay. Sidoo kale ammaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku aamini waayey xitaa ciidamada ee Kenya iyo kuwa kale ee Jubbaland, oo amniga madaxweynaha waxa u xaqiijinaya ciidanka Koofi Guduuda iyo ciidamo kale oo kumandoska Danab ee militariga Soomaaliya. Sidoo kale xitaa waxaa laga taxadirayaa cunada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waa kala shakiga, cafwan, kala shakiga heerka uu gaarsiisan yahay ee dhinacyadu. Waxaanu xogta ku helaynaa xitaa hoyga uu degan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo in ay tahay xero gaar ah oo ciidanka kumandoska Danab ay degan yihiin, taasi oo ka dhigan in xarunta guriga martida ee Jubbaland ee ku yaala xeebta magaalada Kismaayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan deegaan ka dhigan. Si walba xaal ka ahaadee, maanta ayaa mar kale la rajeynaya kulamadan ka socda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose inay ka yimaadaan natiijooyin iyo qodobo, isla markaana ee dhinaca kalena ay suuragal tahay in lagu kala kaco oo kadib la qoro warmurtiyeed in la kulmay, isla markaana guddi la dhisayo oo kulamo kuwan ka ballaaran dhinacyadu ay ku balmi doonaan. Qodobkaasina waa suurtagal sida ila xog ogaal ah ayna la wadaageen, oo haddii laysku adkaado ma la dhaqaajin kari waayo qodobada laysku hayso, waxaa suuragal ah baa la leeyahay, sidaan wararkii ugu dambeeya ku helayno, in qoraal kooban lasoo saaro oo la yidhaahdo madaxda ayaa kulmay, Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Axmed Madoobe, wadahadallo kale ayaa dib loo balamay, guddi farsamo ayaa la dhisi doonaa, sidaasina lagu kala dureero. Taasina waa suuragal baa la leeyahay. Marka war jaraa bacakara imaan baa la leeyahay. Wixii kasoo kordha arrimahan idaacadaheena dambe ayaa saaxiibadeena qaaliga iyo tabinteenna halkan kusoo gudbi doonaa, Rabbiga weyn haddii uu ka raali noqdo. Bal iminka aynu eegno Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee uu guddoomiyaha ka yahay Shariif Sheekh Axmed ayaa la filayey maanta oo 6da bisha Oktoobar ah in ay Muqdisho ku qabtaan isu soo bax nabadeed oo ay kaga dhidhi lahaayeen tallaabooyinka dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin dhulboobka lagu eedeynayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale arrimo kale oo ah iskudaygii mucaaradku ay sheegeen inay ka badbaadeen iskuday dil ah oo loo qorsheeyey iyo xadgudub siyaasadeed iyo mid sharci oo ay ku eedeeyeen dowladda federaalka. Madasha Samata Bixinta isku soo baxan waxa uu ka baaqday muddo haatan laga joogo 2 toddobaad ka hor, markii odayaal laqan oo heebta Hawiye ah ay soo kala dhex galeen oo ay ku qanciyeen Madasha Samata Bixinta 9 maalmood in dib loo dhigay dibadbaxooda.
Laakiin 9 maalmood iyo ka badanba ayaa laga joogaa, dibadbaxuna ma uusan qabsoomin. Waxay u muuqataa madash samata bixinta dhankooda sida lagu eedeynayo oo dhinacyada qaar ay siyaasadda Soomaaliya qabaan in ay yihiin kuwo aan weli ahayn kuwo isku tawfiiq ah oo siyaasad ahaan muuqanaysa in ay dhexdooda xitaa kala qaybsan yihiin. Warar hoosaanu helna ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay ka shaqaynaysa mar kale kala furfuridda madashan iyo in mar kale ay xubno kala wareegto ama kala soo baxdo sidii ay horeba u samaysay dowladda Soomaaliya oo ilaa iyo 5 xubneed kala baxday madashaas, oo laga xusi karo Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, labadii hore ee guddoomiyaasha hore baarlamaanka soo noqday Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal, ninkii wasiirka arrimaha warfaafinta soo noqday dowladdii hore Daahir Geelle, Daahir Maxamuud Geelle iyo xubno kale. Hase ahaatee mar kale villadu waxay isku dayeysaa baa laleeyahay in ay madashan kala baxdo xubno kale oo ay kala wareegto. Ma cadda arrintaa, laakiin waa kala furfuridda inta badan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku caan yahay. Si walba xaal ka ahaadee, dhinaca kale Villa Soomaaliya ee baryahan waxaa muuqanaysa inay hoos u dhigtay isku daygeedii barakacinta ee sida xoogan kaga soconayay magaalada Muqdisho, walow dadkii hore loo barakiciyey ee weli cabanayaan oo ay dowladdu ku eedeynayaan inaysan weli cadaalad ka helin oo dhulkoodii xoogga looga saaray. 3dii sano iyo 5ta bilood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa aada isku dhex qaaday barakacinta lagu sameynayo dadka rayidka ah ee laga saarayey dhulalkii ay degnaayeen. Inkastoo uu ahaa dhul danguud, haddana dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey ganacsato in dhulalkaasi ka iibisay, in sidoo kale macaash ka samaysay, lacagtii kasoo xarootayna qasnada dowladda lagu shubin oo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya si gaar ah ay u maamuleen misna u maareeyeen. Ugu dambeyntiina markaynu isdul taagno, maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa kala siixday heshiis amni oo dhowr qodob ka kooban, kaasi oo lagu maamuli doono deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag, oo labada maamul Puntland iyo Somaliland magaalooyin ay ka kala taliyaan. Maamul cusub oo Waqooyi Bari la yidhaahdo oo xaruntiisa tahay magaalada Laascaanood ayay dowladda Soomaaliya halkaasi ka dhistay, laakiin dhinacyada Puntland iyo Somaliland maamulkaasi hore ayay u diideen oo waxay ku tilmaameen qorsho Villa Soomaaliya wadato. Haddaba shir ka dhacay magaalada Nairobi oo wasiiro sarsare ama wasiiro muhiim ah oo ka kala socday Puntland iyo Somaliland oo isugu jira wasiiradooda madaxtooyada labada dhinac, wasiirada arrimaha gudaha ee labada dhinac iyo xubno kale ayaa heshiiskan ku kala seexday magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, 24-ka saac lasoo dhaafay. Waa heshiis dhanka amni, wuxuu muujinayaa in wada shaqeyn dhinacyadu toos dhex marto, in arrimaha Sool iyo Sanaag wixii ka taagan ee dhinacyadu iska kaashadaan, maxaabiis ay gacanta ku hayso Puntland oo Somaliland ka soo jeeda kuna xiran Garowe, balse lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde 2023, in Somaliland lagu wareeji doono iyo qodobo kale oo badan. Tani waxay muujinaysaa in maamulka Waqooyi Bari la yidhaahdo ee xaruntiisa tahay magaalada Laascaanood looguna talagalay Sool iyo Sanaag inuu ka armiyo markaasi loo shiray. Puntland waxay joogtaa magaalooyin muhiim oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaa laga xusi karaa Baran, waxaa laga xusi karaa Dhahar iyo meelo kale oo ka tirsan gobolka Sanaag, halka Somaliland ay gacanta ku hayso deegaano badan oo Sool iyo Sanaaga. Marka la eego oo kale dhinaca Sanaag, Cerigaabo Somaliland ayaa ka taliso iyo magaalooyin kale oo Sanaag ka tirsan. Sool sidaasi oo kale magaalooyin istaraatiiji ah ayay ka joogtaa Somaliland. Si waliba xaalka ha ahaadee, maamulka Waqooyi Bari oo aan weli dhisanin golihiisa wasiirada, howl adag ayaa u taal. Deegaanadan ka maqan dadku waxay isweydiinayaan maamulka Waqooyi Bari ee madaxweynaha uu ka yahay Cabdulqaadir Fardhiye qaabka uu ku wajihi doono, ma mid dagaalba, ma xeelad siyaasadeedba? Inkastoo dariskiisa Puntland iyo Somaliland ay leeyihiin maamulba uma aqoonsanin. Si walba xaal ka ahaadee, Sool iyo Sanaag mashaqadaasi ayaa ka taagan. Haddii ay Puntland iyo Somaliland heshiiskoodan uu noqdo mid miro dhal ahna, waxay xaaladda muuqan kartaa qorshihii loo dhisay maamulkaasi in dowladda Soomaaliya aysan si rasmi ah ugu guuleysanin. Guud ahaan saaxiibayaal, baahinteenan intaas ayay ku dhan tahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada shabakada wararka ee Calanka. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro waxaan idinka codsanaynaa in aad leegta saartaan. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo ammaano Allah, nabadgelyo.